Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Mudane Jaamac Dheeg Cartan, oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay xaaladda abaareed ee gobolkaasi ka taagan, halka uu sidoo kale uu ka xog waramay arrimo kale.
Abaartu dee Somaliland say u dhantahay waa wada haysaa, ha loo kala badnaado, laakiin abaar 6 bilood oo iska masiibo qarana oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timi, xumaana looma qoro. Maaragtay inaad Ilaahay wuxuu kuu keeno inaad ku qanacdaa wanaagsan, laakiin abaartaasi way jirtaa, dalkoo dhanna way ka jirtaa. Gobol ahaan gobollada barigana way gaar bay u jirtaa. Gobolka Buuhoodle oo ka tirsan Togdheer, Sool iyo Sanaag way ka jirtaa abaartaasi.
Ilaa hadda wax gurmadahoo idin soo gaadhay, ama qurbo joogta ha noqoto ama guddida abaaraha, meel wax ma idinka soo gaadhay?
Gobolka kolley intaan anigu ogahay xukuumaddu waxa way gaadheen gobolka Buuhoodle intaan anigu ka warbixinayo. Baahida meesha taalla iyo waxa gaadheen isma laha. Dee haynteennuna way yar tahay, laakiin sida xaqiiqada ah wax waa la gaadhsiiyey dadkiina maanta. Xooluhu dee gobolka Buuhoodle waa xoolo dhaqato, saddex meesi xooluhuba way joogaan. Gobolku wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Afarta degmo markii hore hogol yar baa heshay. Hogashaa heshay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Xararan iyo Coodanle. Bariga Buuhoodlana waxaa helay meesha la yidhahdo Ballaharax, Gadeer iyo Dogoble iyo Higle ka dhacday. Labadaa goobood oo yaryar baa waxaa isugu yimi toddoba gobol, shan Somaliland iyo laba Puntland ee maamulka aanu dariska nahay ah. Wixii markaa yaallay biyo iyo calaf ahaa waa la wada cunay. Waxaa meeshii lagaga yimi oo ku hadhay dadkii soo guurtada ahaana way soo noqdeen, wixii awoodi karaya inay soo noqdaan. Ciddii soo qaadmi weyday soo guurtada ahayd iyo dadkii deegaanka maanta aan isku taala baa jooga, oo labadaba intaba xoolihii ka dhammaadeen, oo inta badan ilaa hadda qayladhalaanta ugu badan waxay ku socotaa in dadkii magaalooyinkiisa ku soo habayaan biyo la'aan iyo baad la'aan. Dunyadii Ilaahay ka baxday oo aan wax dunya aan haysan ayna jirin. Kii maanta wax yar haysta, 500 oo neef ariga haystay ama 200 oo neef ariga haystay, 10, 20, 30 baa u hadhay. Intaana sida dadkaa la biilaa.
Guddoomiye, degmada Buuhoodle aad gudoomiye ku-xigeenka ka tahay, Cali Khalif Kaleed muddo wuxuu ku sugnaa magaalada Werwer, hase ahaatee Buuhoodle uu tegey, rabash baa ka yar dhacay markuu tegey. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolku indhaweyda wadahadal baa ka socday maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantii xukuumadda Kulmiye waqtigii ololahana waxay ahayd inay wadahadal la gelayso gobollada bariga oo gogol nabadeed ilaa 2010-kii dee waad ka horeysaa, wiil gogol baa la dhigay. Ilaa inta wadahadal ka bilowdana xisaab male. Wadahadalkaa u socday dee mar haddii wadahadal socdo wuu imaan karaa gobolkii, meeshii maamulka jirana wuu imaan karaa, meeshii kalena wuu tegi karayaa. Shaqaaqadan la sheegayo anigu sidaan xogta ku hayo, shaqaaqa jirta oo weyn oo jirta lama sheegin. Waxaa la sheegay in lagu soo dhoweeyey oo shirar iyo wax ka wadwaday oo kolley beelihii bariga Sool, matalan Boocame oo kale, erga reer Boocama inay la joogeen shalay waa lay sheegay, ay wada hadal gelayaan sidii maaragtay wadahadalka looga qayb geli lahaa. Intaan xogaalka ahay dhacdada yarna dee qada yar bay ahayd, wax weynna uma ahayn insha Allah.
Imka si nabadgelyo ah buu markaa Buuhoodle jooga Cali Khaliif?
Si nabadgelya buu joogaa oo uu wada hadalla iyo isagii odayaa beelihii iyo deegaanadii iyo wada hadlayaan.
Bal waxaad ka warantaa, guddoomiye, wasaaradda arrimaha gudaha oo aad idinku lay ministerada hoos tagtaan, wada shaqayntiinu see tahay?
Run ahaantii wasaaraddu way nala shaqayn jirtay kolley waqtigii hore, laakiin haddeerto si xaqiiqa ahaan wasaaraddu wasaaraddii wasaaradaha weeye marka la eega maamulka. Waxaanu ka tabanaynaa haddaanu nahay barasaabadii la shaqayn la'aan intii uu joogay Faratoon, waayo 3 bilood baan joogay, xaalad caafimaad waan joogay, gaarigii aan ku shaqaysan jiray waa taayir la'yahay aan ummadda ugu shaqayn jiray. Ciddii la doonayay dee inayna kala soo dara xagga nabadgelyada, inaanu joogno meeshii maamul ahaan haddaanu nahay bay xaq u ahayd, inaanu la shaqaynay dadka xaq u lahayd, inaanu dadka ula hadalnay xaq u lahayd. Ciddii dee la leergaranaysa annaga iyo wasaaradahan hoos joognay taas weeye. Iyadana dee haddeerta saasaan u arkaa insha Allahu taala.
Wasaaradda nabadeynta oo kale iyada ka waran, guddoomiye? Dadka deegaanku waxay ka tirsanayaan inaanay sidii loogu talagalay howlihii nabadeynta ama beel heshiisiin ha noqoto ama arrimo kale ha noqotee aanay shaqada sidii loogu talagalay u qaban. Ka waran wasaaradda?
Wasaaradda nabadeyntu dee kolley gobollada bari waxaan anigu aaminsanahay inay kolley intii haddeerta wax dhaceen intaan ogahay way shaqaysay. Intaanan ogeyn inta kama warrabi karo. Intaan anigu ogahay arrintii matalan Higla ka dhacday way nagala shaqaysay. Muu tegin wasiirku, laakiin wuu nagala shaqeeyey. Howlgal badan buu nagala qaatay intii aanay odayaashu tegin. Raggii odayaasha ahaa ee aanu deegaanada ka soo ururinay ka maamul ahaan, beelaha ahaa ee meydadkii iyo asaskii iyo galay markii hore inta lagu soo gaadhay arrinta gacanta ku qabtay, raggaa wuu nagala shaqeeyey wasiirku. Dee meelaha kale haddii wax laga tabanayana taa kama jawaabin, lakiin anigu gobol ahaan intaan ogahay dhacdada laba dhacdaa nagu dhacay. Labada dhacdaba midna dee wuu gacantii uu naga taageeray, wuu nala hadlay, midna dee riboodkaanu siinayna insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye Jaamac.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.